Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xiran channelka, meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, kadibna gambaleelka doorasay kusoo gaaraan wax walba aan soo gelino barteena YouTube-ka. Okay, waxaan bilaabanaynaa casharadeenii horey Microsoft Office Excel, kaasoo aan ku qaadanayno. Okay, shaashadeena waa clean, right click ayaa leedahay, kadib waxaad dooranaysaa new, kadib waxaa kuu soo baxaya tool yar oo ku qoran yihiin brograamo badan. Waxaad ka dooranaysaa Microsoft Office Excel. Okay, waan diiwaan gashanaynaa, waxaan ku qoranaynaa Sibacan Group. Okay, waan soo kicinaynaa marka Excelka hadeer aan sameynay. Waa abuuris, hadda waan sameynay micnihii Excelka lagu shaqeyn lahaa. Hadda wuu soo kacayaa. Okay, wuu soo kacay Excel. Markuu soo kaco sidaan ayuu u muuqdaa, waa Excel 2013. Okay, hadda waa clean naftirkiisa. Waa in hadda la abuuraa barnaamij. Haddii ay shaqaalo aada u diiwaangelin rabtay, haddii shaqooyin kale aad ku qaban lahayd, sidaan u muuqdaa. Hadda waxaan qoraynaa tiri number, waxaan kaloo ku xijinaynaa magaca. Liis ayaan sameyn rabnaa, hadda dad ayaan diiwaangelinaynaa. Waxaan kaloo ku xijinaynaa magaca hooyo. Okay, hadda waa qoristii iyo howlgalkii aan wadnaa, oo waxaan diyaarsanaynaa program annaga aan ku shaqeyno. Taariikhda dhalashada ayaan qoraynaa. Okay, hadda inta waxaan ku qoraynaa goobta dhalashada. Column iyo row ayuu ka kooban yahay. Jinsiyadda qofkan qoraynaa. Shaqada qofka uu qabtana waa muhiim. Row ahaan ayaan u dooranaya, kadib double click. Kan waa row, farti waan bedelanay, waa column. Markaa kor kasoo dooranaysid, jiif jiif waa row, dhirir dhirirna waa column, sida waad Excel ku yaqaan. Okay, color ayaan soo gashanay, border ayaan soo gashanay. Waxaan qoraynaa tiradii markaa nalaga rabi. Tusaale badi mayno, ilaa iyo waxaan geenaynaa 14, 13 meelaas. Waan dooranaynaa qaybta ku shaqeyn rabno, waa soo gashanay. Okay, nambarka koowaad marka inaan diiwaangelin aan rabno, sidaas aa ujeedi kartaa, waa dheereysan kartaa haddii qoraal ku deeqaynin. Maxamed Xuseen Faarax oo kale ayaan hadda inta ku diiwaangelinay. Magaca hooyadiis waxaan ka dhigaynaa Jamiilo Cali Xasan. Double click haddii aad siisid, asigaa isla ekeysiinayo. Qofka labaad aan diiwaangelinayna waxaan ka dhigaynaa Cali Faarax Jaamac, ee hooyadiisu tahay. Waa kana columnka waan diyaarsanay. Column column ay u yeelatay number, magac iyo magaca hooyo, taariikhda dhalashada, goobta dhalashada, jinsiyadda, shaqada iyo akoonka iyo mushaarka qofka uu ku shaqeynayo bishii. Just waxaan naqanay shirkad oo saana dad ku diiwaan gashatay, shaqadaadu waa bilaaban kartaa. Markaa Excel faaruqa ayaan furnay, kadibna waa kana annaga kasoo saarnay dad shaqeeya. Okay, marka lacagihii nuuca rabta haddii aad rabtid inaad u doorato, sida English United iyo English United Kingdom iyo State iyo Euro iyo Chinese, halkaasaad ka dooranaysaa. Dollar haddii aad rabto, calaamadaas aad click click siinaysaa, dollar ku noqonaya. Okay, waxaan rabnaa intaan inaan isku darno marka oo mushaarka bishaan shaqaaluhu qaadanayo totalkiisa kor aan ka sheegno. Yacni mushaarkii ayaa la dalbi rabaa. Mushaarka marka sidai ku dalbaysaa shaqaalihii mid kasta wuxuu qaadanaya, halkaas ayay kugu caddahay. Halkaana waxaa ku qoraynaa total. Totalka waa lacagaha guud.
Dhammaan mushaarada lasku dardaraya, madaxda ayaa loo gudbin rabaa amba kambaniga cidda madaxda u ahayd oo lacagta laga soo qaadi lahaa. Function ayaa isticmaalaysaa, waa equal sum, enter ayaa leedahay. Kadib waxaa soo dooranaysaa inta column aad rabta in laisku daro. Control enter ayaa leedahay. Kadib waxaa kusoo baxayo dhammaan lacagaha bishaan intaan qof shaqeysay. Lacagtooda waxay gaaraysaa $9,150. $9,150 ayay gaaraysaa shaqaalaha bishaan mushaarkooda. Weyneysatay dhag, waa soo muujisay, waa kaasaa. Haddii lagu dhaho bishaan mushaarka intee baa qaadatay, waad ka jawaabi kartaa. 9,150 ayuu mushaarka u kacay ayaa leedahay. Shaqaalahu shaqeeyey oo ku kala qornaa mid walba column ayaa jira oo shaqada qofka uu qabanayo: maamule, agaasime, agaasime ku-xigeen, maamulada cunnada, xafiiska nadaafadda, soo dhaweynta iyo waardiyaha. Kulli intay ku kala caddahay nin kasta mushaarka uu qaadanayo. Okay, sheetka ayaan rabnaa inaan magac u sameyno. Double click ayaan siinaynaa, waxaan ku qoraynaa Simcan Group. Magaca doonta adigoo ku qoran kartaa, laakiin hadda waa for example. Waxaan abuureynaa shirkad shaqeysa. Save ayaad leedahay. Okay, sidaas ayaana ku diiwaangelisay dhammaan shaqaalaha ku shaqeeya. Laba dhinac ayaa save u dhigi kartaa. Haddii aad rabto, geeska aad dooranaysaa file, save ayaa leedahay, ku save garaysan yahay filekaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkaani. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe noo dheh, fikirkaana commentiga inoogu reeb. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah, kheyr badan saaxiib yaal.